Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 9-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen Minneapolis iyo St Paul. Dadkii lagu xirxiray oo Soomaali ay ku jiraan ayaa dowladda dacweeyey sababta loo xiray darteed. Haddaba Soomaalida dacweysay qaarkood oo la faahfaahiyey dacwadahooda, arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa sidoo kale jirta maxkamad ku taala California ayaa waxay dacweysay ciidamada ICE, waxayna ka doonaysay bal xogta inay helaan dadka la xiray ilaa iyo markii Trump uu xilka la wareegay, kuwa la masaafuriyey, kuwa iskood isku masaafuriyey, yaa dembiilayaal ah, yaasan dembiilayaan ahayn. Haddaba xogta ay ka heleen ICE maxay muujinaysaana sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Imise qof ayaa viisayaashii dowladdu ay kala laabatay sidoo kale ilaa iyo markii Trump uu xilka la wareegay? 80,000 oo qof dad ka badan ayaa viisayaal lagala laabtay oo arday u badan. Waan idinla wadaagayaa sidoo kale, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Toddobaadkii labaad ayaa ciidamada ICE howlgallo waxay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Dad fara badan ayaa la xirxiray oo Soomaali ay ku jirto. Haddaba waxaa la helay in 11 qof oo ka mid ah dadkaasi la xiray oo Soomaali ay ku jirto in dowladda ay dacweeyeen sababo la xiriira xarigooda. Howlgalladan ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis waxa ay ugu magacdareen Operation Metro Surge. 1-dii bishan ayuuna bilaabmay sida aan ognahay. Marka afar ka mid ah dadkaasi la xiray ayaa dhammaantoodba hadda dowladda dacweynaya, oo waxa ay ku dacweynayaan sababta la xiriirta xarigooda oo la xiray. Waxaa laga carabaabay wiilkan Soomaaliga ah oo la yidhaahdo Cabdul Daahir Ibraahim. Waxa uu ka mid yahay dadka dowladda dacweynaya oo qareenkiisu uu dacwad ka gudbiyey. Waxaana wasaaradda amniga gudaha ee DHS ay sheegtay in garsoore uu amar ku bixiyey in waddanka laga masaafuriyo Cabdul 20 sano ka hor, kadib markii lagu helay dembi ah inuu waddanka Canada ka soo galay uu asylumkiisa ama magangelyadiisa uu been ka sheegay, ceyrina sidoo kale uu si sharci darro ah ku qaatay, sida wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay. Haddaba qoraalkan ayaa wasaaradda amniga gudaha barta X ay ku leedahay 3 maalmood ka hor wasaaradda amniga gudaha ay soo dhigtay, iyadoo muujinaysa xariga Cabduul oo la xirayo, Minneapolisna si weyn looga yaqaano. Waxaana wasaaradda amniga gudaha ay ku soo qortay: "Waxa aan xirnay nin dembiilaah oo sharci darro ah." Magaciisana waxay ku sheegeen Cabdul Daahir Ibraahim, waxaana lala xiriirinaya, ay yidhahdeen, siyaasiyiinta waaweyn ee magaaladaasi Minneapolis oo amaba gobolka Minnesota. Sidoo kale, sida sawiradan ay muujinayaan, waxaa la helay isagoo la sawiran guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Cumar Faatix oo senator ah islamarkaana maayarka u tartamay. Marka wasaaradda amniga gudaha qoraalkeeda waxay sidoo kale iyadoo sii wada ay sheegtay Ibraahim in lagu helay dembigaasi uu Canada ka soo galay asylumka iyo weliba inuu ceyr uu ka been sheegay inta uusan soo gelin Maraykanka bishii Abril ee saddexaad sanadkii 2004. Marka garsoore uu maxkamadda immigration uu ku amray in waddanka laga saaro, iyadoo lagu saleeyey inta ay la egyihiin musuq maasuqa isaga lala xiriirinayo. Marka hoosna waxay uga qoreen "Bye bye Cabdul", oo micnaheedu tahay.
Waan ku masaafurinaynaa. Marka waxa uu ka mid yahay dadka dacwadda ka gudbiyey qareenkiisu oo dowladda dacweynaya sababa la xiriira xarigiisa. Waxaa sidoo kale jirta Cabdul inuu ku noolaa Shakopee, islamarkaana uu xaq u lahaa temporary protection statuska inuu dalbado. 95-tii ayuuna wadanka ka soo cararay, oo waxaa la leeyahay Canada in xiliyadaasi uu soo galay ayay u badan tahay. Marka 10 qof oo kale marka Cabdul laga reebo ayaa iyaguna dowladda dacweeyey. Waxaana sidoo kale jirta dadkaasi inay ka kala yimaadeen Soomaaliya, Sudan, Etoobiya, Ecuador, Honduras, Masar iyo sidoo kalena wadanka Mexico. Dadkaas waxay ku dacoonayaan qaarkood kiiskoodii asylumka inuu pending yahay, magangelya doonka oo weli aan go'aan laga gaarin. Mid ka mid a oo aan u malaynayo inuu Soomaali yahay, laakiin magaciisa aan la sheegin, ayaa waxa uu sheegay in uu Soomaaliya ka soo cararay kadib markii in qabiilka xaaskiisa ay tooriyeeyeen, islamarkaana hooyadii ay dileen. Marka kiiskaasi ayuu sheegtay. Waxaa sidoo kale jirta qaar ka mid ah iyaguna in ay xaq u leeyihiinba oo green card ay leeyihiin oo xaq u leeyihiin muwaadiniin Maraykana inay noqdaan oo dhalashada ay qaataan. Marka sidaasi ayaa dadka qaar ay ku dacwoonayaan. Marka howlgalladana weli waa ay socdaan. Dadkaasi oo Soomaali ay ku jiraanna oo 11 qofana dowladda ayay ku dacweeyeen sababo la xiriira xarigooda. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, ciidamada ICE xogta waxaa jirta dadka ay xiraan amaba ay masaafuriyaan in ay public ka dhigaan oo dadka ay la wadaagaan. Marka arrintaasi waa ay diideen ICE inay dadka la wadaagto, shacabka Maraykanka, dadka ay xiraan, maxaa dambiilayaala, maxaa la masaafuriyey, yaa iskood isku masaafuriyey. Arrintaasi waa ideen. Marka
Jaamacad ku taalla California
oo magaceeda la yidhaahdo University of California Berkeley, qaybteeda u qaabilsan in masaafurinta ayaa waxa ay dowladda ku dacweysay inay ka helaan xogtaasi. Marka ICE ayaa qaybta u qaabilsan xiritaanka dadka iyo masaafurinta, xafiiska u qaabilsan ICE ayaa xogtan waxa uu la wadaagay marka jaamacaddii, maadaama lagu dacweeyey, qasabna ay tahay in haddii la dacweeyo xogtaasi ay soo bandhigaan. Xogtan cusub waxay muujinaysaa ICE ilaa iyo markii Trump xilka uu la wareegay 20-kii January ilaa iyo bishii Octoobar 15-keedii, bishii 10aad, in dadka ay xireen 220,000 oo qof ay gaarayeen. 75,000 oo qof oo ka mid a dadkaasi waxaa la ogaaday in aysan wax dembiyaha lahayn. Maamulka Trump waxau leeyahay dembiilayaasha kuwa ugu daran ugu daran ayaan bartilmaameysanaynaa, sida kuwa dilaayaasha ah, kuwa caruurta kufsada iyo sidoo kale gangiska. Marka waxaa la ogaaday 220-kaasi kun 75,000 oo ka mid a in aysan wax dembiya aysan lahayn. Waxaana howlgalladaasi ay ka sameeyeen magaalooyin ay ka mid yihiin Chicago oo Illinois ku taala, LA oo California ku taala, Charlotte oo North Carolina ku taala, iyo hadda oo ay ka wadaan New Orleans oo gobolka Louisiana ku taala. St Paul iyo Minneapolisna waan ognahay sidoo kale in ay howlgalladu ay ka socdaan. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo 20-kii January isku celcelis ahaan maalin kasta dadka ay soo xirayeen 824 qof ayay ahayd, sida xogtu ay muujinayso. Xilligii Biden sanadkii 2024-ka maalin kasta dadka lasoo xirayay 312 qof ayay ahaayeen. Marka waxaa laleeyahay 60% dadkaasi lasoo xiray oo ICE ay soo xireen da'doodu waxay u dhexaysaa 25 ilaa iyo 45. Xogta ICE ay soo gudbisay marka waxaan ku caddayn tirada dadka ay masaafuriyeen, kuma cadda, laakiin waxyaabaha ku cad waxaa ka mid ah in 22,959 qof ay iyagu iskood waddanka ay isaga masaafuriyeen. Wasiirka amniga gudaha Talaadadii hore markii golaha wasiiradu ay shirayeen waxa ay madaxweynaha ay u sheegtay in 2 milyan oo qof waddanka ay si mutadawacnimo ah ay isaga masaafuriyeen, laakiin xogtan ICE hadda ay la wadaagtay jaamacaddan waxay muujinaysaa 22,959 qof in iyagu iskood ay waddanka isaga masaafuriyeen. Hadda wax xogtu waxay muujinaysaa sidoo kale xabsiyada ICE ay maamusho in ay ku jiraan ilaa iyo 65,000 oo qof. Guud ahaan waddanka Maraykanka xabsiyada ICE ay gacanta ku hayso 65,000 oo qof ayaa ku xiran. Marka sidaasi ayay xogtu muujinaysaa, laakiin waxa aan ku caddayn tirada ilaa iyo hadda markii Trump xilka uu la wareegay ay dowladdu masaafurisay. Laakiin waxaa muuqata in wasiirka amniga gudaha sidoo kale been ay ka sheegayso dadka sida mutadawacnimada iyaguna waddanka isaga masaafuriyey oo 2 milyan ka badan ay ku sheegtay, laakiin hadda 22,000 oo keliya ay xogtan ay muujinayso. Dhinaca kale, dowladdu waxay sidoo kale waday masaafurinta amaba inay kala laabato viisayaasha dadka iyaguna waddanka viisa ku yimid oo ku joogay. Ilaa hadda waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ay xaqiijisay shalay maalnimadii Isniinta 85,000 oo qof in viisayaashoodii weliba nuucyo kala duwan ah.
lagala laabtay. Waxaana ka mid ah 8,000 oo ardaya, ardayda ajnabiga ah ee waxbarashada usoo doonata Maraykanka in ay ku jiraan. Marka waxaa laleeyahay dadkaasi sababaha loogala laabtay waxaa ka mid ah qaarkood iyagoo cabsan oo gaari wadaya in la arkay, qaarkood gacan qaad ay geysteen oo assault ay geysteen, intooda badanna xatooye ayay sameeyeen dadka viisayaasha lagala laabtay. Bishii Agost waxaan ognahay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay inay hirgelinayso in ay baaritaan joogtaha ku samayso 55 milyan oo qof oo ajnabi ah oo waddanka viisayaal sharci ah ku jooga Maraykanka. Sidoo kale waxaa jirta in ardada inta badan la masaafurinayey, ardadaasina waxay ahayd sababta loo masaafurinayey in ay mudaharaadyo ay ku taageerayaan Gaza ay jaamacadaha ay ka sameeyeen oo lagu eedeeyey inay Yahuud nacayb islamarkaana argagixiso ay taageerayaan. Sidoo kale dilkii ninkii cunsuriga ee caddaanka Charlie Kirk markii la dilay bishii Sebtembar, dad fara badan oo iyagu u dabaaldegay dilkiisa ayay dowladdu waxay bilowday sidoo kale in viisayaasha ay kala laabato. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay ilaa iyo 85,000 oo qof ayaa viisayaashii lagala laabtay, islamarkaana waddanka la yidhi isaga baxa, sida muuqanaysa, oo arday u badan ajnabi ah oo waddanka wax ka baranaysa. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kala kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.